Barakacayaasha ku nool kaamka Taalacad ayaa waxa ay codsadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro xili halkaasi dhowaan laga hirgeliyey ceelbiyood. Sida warkaan inoogu soo dirta waryahayaga Najmo Aadan Maxamed.
Deegaanka Taallacad ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, islamarkaasina ay degan yihiin dad xoolihii abaartu ay dhaafisay, ayaa waxaa laga helgeliyey ceelbiyood ay dad Soomaaliyeed ku sadaqaysteen dadkaasi dhibaataysan. Waxaa ka mid a gudoomiyaha ururka naafada, agaasimaha naafada gobolka Mudug, Siciid Barre Qalaf. Maanta ayaana si rasmiya xarigga looga jaray, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda tamarta biyaha Puntland. Siciid Barre Qalaf oo kamida dadkii hirgeliyey ceelkaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ceelka.
Waxaan si gaara codsi gaara ugu jeedinayaa hay-adda Muslim Aid oo hadda ka hor mar raashin keentay Ramadaankii, ballanqaadna samaysay inay udixiyada iyo ciiddii u keeni doonto. Dadku waa baahan yahay. Wixii waagii ay keeneen baa ugu dambaysay, wax yar bayna ahaayeen. Muslim Aid waxaa laga codsanayaa inay walaalahaas soo caawiyaan, ceelkana ka caawiyaan wixii ka dhiman bamka iyo matoorka iyo haanta iyo tubooyinka. Dadkaana dad baahan weye, siday hore u soo caawiyeen inay u caawiyaan, udxiyada inay ugu talagalaan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Baasaweyn ayaa iyaguna ka hadlay.
Halkaana waxaa ku nool dadkii ka soo kacay abaarta, ka soo barakacay abaarta ee xooluhu ka dhammaadeen, oo ilaa 700 oo qoys gaaraya. Ceelkan shirkaddii iyo madax raggii qoday ceelkii bay qodeen. Baahiyo badan baa ka jidha si dadka uga faa'iidaystaan. Ceelku ma lahan matoor, looma hayo, iyo bamkii, tuubooyinkii iyo haantii iyo dararkii iyo wixii ceelka looga cabbi lahaa. Waxaan la socodsiinayaa madaxda hay'adda Baasaweyn, guddoomiyaha iyo agaasimayaasha ragga madaxda ka ah, in ceelkan dadkan qaxootiga halkan ku nool oo hadda kaamirada ka muuqato halkan tuman, in dadkan looga faa'iideeyo ceelka biyihiisa. Say uga faa'idaystaan wuxuu u baahan yahay ceelka matoor, bam iyo tuubooyin, haantii iyo qolkii ceelka matoorka la dhigi lahaa iyo waardiyaha. Waxaan rajaynayaa in baahidaas si deg dega lagu howlgalo si dadkan awal abaarta ka soo barakacay, haatanna meeshaan biyo la'aanta ku hayso, loo gaarsiiyo biyaha.
Qaar ka mida dadkii ceelka loo qoday ee deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ceelkaasi ay baahi weyn u qabeen.
Magaca Taallacad mujtamac aad u fara badan weeye. Dhibaatooyin badan bay qabaan. Mid biyo la'aan bay qabaan, mid baahiyeed bay qabaan, mid hoy la'aaneed bay qabaan, mid macnaha caafimaad darray qabaan. Waxa weeye Ilaahigay bay mahad u sugnaatay, baahidooda Ilaah bay u sheegteen. Laakiin wixii islaam ah, jaaliyadaha, haddii Ilaahay kuuraya, dowladda federaalka, tan Puntland, haddii Ilaahay kuuraya, hay-adaha caalamka, waxaan doonaynaa dadkaas ilgaara inay ku fiiriyaan. Dadkaasi aad bay u dhibaataysan yihiin. Qaas ahaan hadda meeshaan aan taagannahay matoor baa ka qodan. Waxa weeye hay-adda Baasaweyn waxaan ka codsanaynaa ceelkaas, ceelkii baa qodan, waxaa ka dhiman qalab badan, agabkii kaloo dhan baa ka maqan. Annaguna hadda hareeraheeda waa annaga jirgaamada iyo caagadaha wadanna, waa noo jeedaan. Waxaannu rajaynaynaa oo codsi ku dhiibanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ceelkaa in lala garab istaago.
Cuqaasha iyo dadka isu yimid iyo muslimiinta oo dhan baanu salaamaynaa. Salaanka bacdigeed, hay-adaha iyo dawladda Puntland waxaannu ka codsanaynaa matoorkaas Ilaahay noogu diray dadkaas sharafta leh iyo hay-adaha iyo dawladda inay inta ka dhiman inay noogu daraan.
Niman naafee baan nahay horta, sideeda kale niman naafaa oo u baahan in annaga awani nana awani u baahan. Sideeda kale waa qahooti taana adda baan nahay.
Najma Aadan Maxamed, Somali News TV, Gaalkacyo.